Ururka Midowga Afrika ayaa la filayaa in Sabtida iyo Axadda ay qabtaan doorashada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ururkaasi. Doorashadaasi oo ka dhici doonta xarunta guud ee Addis Ababa ku taalla ee ururka Midowga Afrika uu leeyahay, iyada oo guddiga fulintu uu doortay komishineerada uu golaha soo magacaabay. Komishineerada oo Arbacadii iyo Khamiistii ay doorashadoodu dhacday, muddada xilhayntooduna waa 4 sano, taas oo mar keliya dib loo cusboonaysiin karo. Haddaba waxaa si weyn loo dhowrayaa oo loo eegayaa doorashada guddoomiyaha Midowga Afrika iyo ku-xigeenkiisa. Golaha loo dhan yahay ee madaxda qaaradda Afrika ayaa dooranaya oo magacaabaya guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka marka ay fadhiga yeeshaan 15-ka iyo 16-ka bisha February ee 2025-ka. Warku wuxuu intaasi ku daray in nidaamku yahay in doorashooyinka guddoomiyaha, ku-xigeenka iyo weliba komishineerada ay soconayaan ilaa iyo inta musharaxiintu ay ka helayaan aqlabiyad saddex meelood laba ah. Hanaanka codbixinta ayaa ku bilaabanaya iyada oo musharaxiinta oo dhan ay aadayaan sanduuqa codaynta. Saddex goor ayaa la codeynayaa. Haddii codaynta saddexaad ay noqon weydo mid lagu kala baxo oo musharaxna uu heli waayo aqlabiyadda saddex meelood ee labada ah, musharaxa ugu codadka yar ayaa ka baxaya tartanka, waxaana wareegga xiga u gudbaya musharaxiinta kale, sida uu sheegay Midowga Afrika. Haddaba maxaa dhacaya haddii hal qof oo keliya uu u tartamo jagada? Midowga Afrika waxa uu sheegay in haddii arrintaasi naadirka ahi ay dhacdo, taasoo ah in hal qof uu jagada u sharaxan yahay ama uu isku soo taago uuna keeni waayo saddex meelood laba, guddoonka markaas xilka haya ayaa laga baahan yahay inuu sidoo kale joojiyo doorashada guud ahaanba. Xilka guddoomiyenimada waxaa hadda u sharaxan Maxamuud Cali Yuusuf oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti, Raila Amolo Odinga oo ah ra-iisul wasaarihii hore ee Kenya, iyo Richard Randriamandrato oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Madagaskar. Musharaxii doonaya inuu ku guuleysto xilka guddoomiyenimada waxaa laga doonayaa inuu helo taageerada saddex meelood laba dalalka qaaradda. Waxaanu bedeli doonaa Muuse Faki Maxamed oo u dhashay Chad, laakiinse ma aha dalalka qaarkood, laakiinse ma aha dalalka qaaradda oo dhan inay codeynayaan. Dabcanna dalalka aan xilligan codeyneynin ee aan imanaynin fadhigan lagu dooranayo guddoomiyaha cusub ee Midowga Afrika iyo ku-xigeenkiisa waxaa ka mid ah Niger, Mali, Guinea, Gabon, Burkina Faso iyo Suudan, iyadoo dalalkaasi badiba lagu eedeeyey inay dowlado rayida inqilaabeen, saraakiil militarina ay xukunka hayaan.